Asxaabtu waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaa fashilmay shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo ay qayb ka ahaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaan idin sheego sababta shirka uu u fashilmay, wax kale ma ahan. Shirka wuxuu ka fashilmay dhanka Golaha Mustaqbalka, sababtoo ah waxaad ogtihiin inay la kulmeen madaxweynaha, ayna kula kulmeen Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya in lagu shiro waxaa runtii loo soo maray waddan dheer ood waxaad ogeedeen in ay isku aruursadeen Hotel Airport, ayna dheheen halkaas ayaan fadhinaynaa oo ma tegeyno madaxtooyada. Muran iyo isjijiid iyo doodo iyo runtii isqancin dheer kadib waxaa suurto gashay in la tago Villa Soomaaliya, halkaas lagu shiro. Ajendaha laga doodayna oo ahay maaragtay qodobka doorashada. Waxaad ogtihiin marka in si niyad leh laisu soo dhaweeyey, lagu kala tegey. Kadib raggii waxay tageen Hotel Airport, waxay haddana qabsadeen shir kale, dooday galeen, ilaan waxaa laga sugayay jawaab oo maalinta labaad oo xigtay shirka in lasu soo noqdo, meesha laga sii ambaqaado qodobkii dooda ee miiska saarnaay ee ahay doorashada ayaa la rabay in lasii ambaqaado. Waxaa dhacda marka in ay ayaga dhexdooda shireen, kadibna ay go'aamiyeen inaysan hortegi karin madaxweynaha mar kale, ayna guddi u xil saaraan runtii la kulmo madaxweynaha. Madaxweynaha markii arrintaas loo wargeliyey wuxuu yidhi: aniga waxaan ku kala tagnay si nabade, waxaan maaragtay muxuu ahay ku kala tagnay ballan, ballankaasoo ahay inaan wadahadallada sii ambaqaadno, doodu sii socoto, isqancintu sii socoto, kadibna natiijo la gaaro. Ballankeena ma aysan ahayn in aad guddi maaragtay muxuu ahay u xil saartaan arrinta, maxaa yeelay waxa aan ka doodayna waa doorasho. Shalay waxaad diidaneedeen waa doorashada qaabkan ku wado. Marka saa darteed inaan isu imaano oon wada hadalno wax ka fiican ma jirto, maxaa yeelay guddi ama guddiyo waxaa la isu saaraa markii heshiis la gaaro, kadibaa guddiyo farsamo la isu saaraa oo arrintii maaragtay muxuu ahay wixii u baahan dhanka farsamada ama technicalka si ambaqaado oo runtii in la fuliyey maaragtay iyo fulintii iyo maaragtay wixii kaloo loo baahan yahay oo dheeraada iyo maaragtay muxuu ahay is aragga dambe guddiyada loo xil saaraa. Laakiin heshiiska marka hore waa in labada dhinac ee doodda u dhexeyso ay runtii ka heshiiyaan qodobada miiska saaran. Raggan waa ay diideen oo waxay dhaheen annaga ma imaan karno Villa Soomaaliya. I don't know sababta ay maaragtay muxuu ahay u diidayaan. Dadka qaar waa isweydiinayaan su-aashaas oo waxaad isdhehaysiin nimankan maxay u diidayaan in madaxtooye tagaan. Anaa idin sheegayo, dadka qaar hadda i daawanaya inay isdhahaan we don't know why ay u diidayaan madaxtooye inay tagaan. Wax kale ma ahan, nimankan waxay fulinayaan in dhowr jeer saan halkan ka sheegabo, waxay fulinayaan ajende Imaaraad iyo ajende shisheeye. Nimankan waa niman wax loo meeriyo, la yiraahdo maaragta muxuu ahay shirka marka isu soo dhawaasho iyo maaragta muxuu ahay heshiis oo dhici rabo ayaa la yirahdaa dib u gurta oo runtii go'aan dhaha maaragta muxuu ahay soo saara go'aan mideysan oo dhaha annaga ma tegi karno madaxtooyada, ama keena qodobo shirka caqabad ku noqdo. Waxaad ogtihiin qodobadii hore ee shirka ku diideen waxay ahayd in doorashada maaragta muxuu ahaay isla maalinkii madaxweynaha ay la kulmeen waxay keeneen caqabad ah waayo ay maaragta muxuu ahaay Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay doorasho u aadi la'yihiin. Madaxweynaha wuxuu yidhi taas mid adinka idinta lama ahan, raggaas doorashay galayaan waana la qabanaa. Adinka ujeedada aad leedihiin iyo in dalkan doorasho aado oo weliba doorashada madaxtinimada hanaankii doorashadaas ay ku dhici lahayd iyo election modelka ama nooca doorashada ee la aadi lahay aan ka wada shirno, niman yahow aan ka wada heshiino, kadibna saas aan ku ambaqaadno arrinta oo halkaa aan ka duulno. Saasaa la isku ogaay. Markii ay Xalana tageen shirkay qabsadeen waxay soo saareen inaysan tegi karin madaxtooyada oo guddi ay xilsaarayaan. Madaxweynaha wuxuu yidhi aniga guddi lama ballansanayn, adinka idinla ballansanay. Saa darteed haddii aad guddi adinka iisoo saarteen, anna gole wasiiro oo guddi ah aan idin xil saaray, ay labada guddi is arkaa ha wada shiraan, ha doodaan, wixii ay ku heshiiyaan, kadib annaga fulinteedii iyo dhaqangelinteedii aan isaga imaano. Way diideen oo waxay dhaheen annaga guddi aad soo dirto wasiiraha ma qaabileeno. Madaxweynahana wuxuu yidhi guddi adinka aad soo dirteen oo golaha mustaqbalka ka socdo iyo labada maamul madaxdooda Puntland iyo Jubbaland anigana ma qaabilaayo. Sida saxdan taas waa, maxaa yeelay shalay nimankan markii ay Kismaayo ku shireen ayaga waxay dalbadeen gogol in loo dhigo oo madaxweynaha is arkaan oo runtii ay ka doodaan arrinta doorashada, doorashadana laga heshiiyo. Haddii madaxweynaha uu qanciyey oo yidhi madaxtooyada igu maada
Oo uu tegey maaragta Hotel Airport oo qada u sameeyey oo ay qadadii ka shakiyeen oo qada ay samaysteen, haddana la yidhi madaxtooyada aan isugu imaano. Isjiijiid iyo isqancin kadib muddo dheer haddii madaxtooyada ay imaadeen, la yidhi okay, doodii waa noo furan tahay, soo dhawaada, aan ka doodno walaalayaalow arrinta.
Okay, haddii marka madaxweynaha uu yidhi walaalayaal, dood waa noo furan tahay, soo dhawaada, aan ka doodno arrinta doorashada ee miiska saaran, aan isqancinno, maxaad rabtaan, see wax u rabtaan? Okay, markay sheegeen see wax u rabeen iyo doodii ay galeen kadib, waxay tageen Hotel Airport. Waa taa hadda aan idiin sheegaya inay guddi u xil saareen, madaxweynahana asna uu guddi u xil saaray. Guddiyadii ay kala diideen oo madaxweynahana diiday guddigooda, ayagana ay diideen guddigii madaxweynaha. Taas marka maxay ku tuseen? Waxay ku tuseen nimankan golaha mustaqbalka la yidhahdo inaysan jid iyo jaha lahayn, inay yihiin ila meereyso, inay maaragtay muxuu ahay ujeedadu tahay fashilinta shirkan, inay rabaan maaragtay muxuu ahay foodo iyo maaragtay nidaam khaldan inay dalka ku wadaan, inay tahay cidda dooranimada ay ka socon la'dahay oo doorasho laga aadi lahay inay ayaga yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna u baahan inay fahmaan meel looga soo wada horjeesto niman isku aruursada Xalane ee dana shisheeye fulinayo ee ku doodayo maaragtay muxuu ahay dana waxaan rabnaa wada hadal iyo doorasho. Cid wax idinka dhegeysay ma jirto. Madaxweynahan waxaan leeyahay doorashada aa waddo wad, ha u joojin, hore u soco. Beesha caalamka kula jirto, beesha caalamka ku taageersan, beesha caalamka way aragtay hadda cidda qaladka leh iyo cidda lugooyada wado iyo cidda ila meereysada wado inay tahay walaha mustaqbalka. Maxaa yeelay haddii madaxtooyadii loo furay, haddii lasoo dhaweeyey, haddii lala hadlay, haddii lala dooday, weli waxay taagan yihiin wax aan shaqadooda ahayn. War nimanyo fiiri, war maxaa ka gala Galmudug iyo maaragtay Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed? Maxaa ka galay? Doorashay aadayaana la yidhi. Okay, waxaa la yidhi aan isu imaano, qodobada aan ka hadlaysaan ee doorashada aan ka hadalno iyo wixii kaloo rabta aan ka hadalno. Inta baxeen xalaan ku ordeen waxay dhaheen guddigaan xil saarnay. Ma guddigaa madaxweynaha la shiray mase adinkaa la shiray? Ma shalay adinkaa dhahdeen madaxweynaha inaan aragno oo waxaan rabnaa aan ka doodno doorashada, mase guddi ayaad soo saarteen oo dhahdeen guddigan hala kulmo madaxweynaha? Waa maya. Adinkaa uga tegay madaxtooyada, haddana adinkaa tegaa madaxtooyada. Mar labaadaad tegaysiin, mar saddexaadaad tegaysiin, mar afraadaad tegaysiin, mar shanaadaad tegaysiin. Haddaad tegi diidaan soo maaha, madaxweynaha waa iska joogaa, xataa doorasho aadi oo maha waa iska joogaa. Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waa iska joogayaan. Dalka dhan fadhiyada ahaana halkaasaa la wada joogaa. Ogaada, madaxweynahan waxaan dhihi lahay, waxaan ku leeyahay Xasan Sheikhow, beesha caalamka way aragtay inaad tahay maaragtay muxuu ahaay gobol aad fidisay oo aad wadahadal diyaar u tahay oo doorashada in lagala hadla diyaar u tahay. Cidda ku diiday ee ila meereysa waddo ee lugooyada waddo inay yihiin golaha mustaqbalka waa la arkay, iyo labada maamul madaxdooda oo Xalana isku aruursaday oo ajende kala fulinayo. Beesha caalamka waa aragtay, shacabka Soomaaliyeedna waa arkeen. Ha u joojin ee danahaada wado, howshaada wado, iska joog. Maalinkay maaragta muxuu ahay tala midaysan kuula yimaadaan oo miiska soo fadhiistaan la dood. Waryaa, annaga shacabkiyaa diidan. Haddii madaxweynaha oo doorashada diido, annagaa runta u sheegi lahayn, beesha caalamkaan la hadli lahayn, khayladhaanaa la diri lahay, beesha caalamka oo dhan waa kici lahayd, Soomaaliya shacabkeeda kici lahay meel kastay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa la qaba lahay, waa la celi lahay, gacanta la qaba lahay, joogaa la dhihi lahay. Madaxweyne, talada kama weynid, talada dhexda dhig, talada maaragtay muxuu ahay shalay aan ku dhiibin noo dhigaa la dhihi lahay, miiskoo dhigi lahay madaxweynaha. Amarka dadweynaha kama weyno, wuxuu madaxweyne u yahay waa shacabka Soomaaliyeed, waa taladooda iyo rabitaankooda ku shaqeynaa. Waxaysan rabeen shacabka Soomaaliyeed ma ku shaqeyn kara madaxweynaha. Marka haddii madaxweynaha uu idin raali geliyey oo idin soo dhaweeyey oo idin qanciyey, beesha caalamka hadda waxaa u caddaatay ee Soomaali cidda Soomaaliya ay ka dhaqaaqi la'dahay inaad tihiin adinka haddaad la baxdeen golaha mustaqbalka iyo maaragtay muxuu ahaay labadaas maamul madaxdooda, lugooyada cidda waddo inaad adinka tihiin la ogaaday, ood Xalana isku aruursateen oo diiday madaxtooyada qaranka, oo aad goonigoosad noqoteen, oo aad shisheeye dabada la gasheen. Cid warkiina dhegeysanay ma lahan. Mar dambe la idin tixgeli maayo, mana la idin soo dhawey doono, horaa loo soconaa. Intaasaan leeyahay aniga asxaabey. Soo dhawaada janaalka. Haddaad ku cusubtihiin subscribe saare, haddaad saarteen waa ku mahadsan tihiin. Soomaali waa baratay, waxaana idiin sheegaa oo aan idiin xaqiijinaa siday u fashilmeen ayay usii fashilmayaan. Raggaa la baxay golaha mustaqbalka ee ku aruursan Hotel Xalane waa sii kala jabayaan, ayagaa kala shakinayo, ayagaa maaragta muxuu ahay kala jabayo, ayagaa guddiyo kala samaysanayo, ayagaa maaragta muxuu ahay aag kala gelayo oo micnaha shaki oo dhexdooda ku beermaa, labana u kala jabayo, fashilkoodina banaanka u imaanaya. Mar dhowna waa arki doontiin ayagoo miidiyaha iska dacaydeynayo oo iska weerarayo oo maaragta muxuu ahay iska caynayo, waa arki doontiin. Anaa taas idin sheega, idin ballan qaaday. Marka soo dhawaada janaalka haddaad cusubtiin subscribe saara, haddaad saarteen waa ku mahadsan tihiin. Videoga sii share gareeya, asxaabtiin la wadaaga, meel dheer gaarsiiya. Inta aan muuqaalkan muuqaalka waxay isku arki doonaa, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.